Wafdi ka socda Qaramada Midoobeyna waxay gaadheen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wariyahayaga Cabdilaahi Warsame Rooble ayaa warkani Galgaduud nooga soo leliyey.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb oo ka socday hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunada adduunka ee WFP ayaa waxaa hogaaminayay madaxa hay-adda WFP ee Soomaaliya, Lorenza Beka, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxa xafiiska hay-adaha gargaarka ee dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Axmed Warsame Koofi, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaana intaasi kadib loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug, halkaasi oo ay kulan kula qaateen madaxa golaha xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo wasiirada maamulka Galmudug, iyadoo kulankaasi looga hadlayay sida loo badbaadin lahaa dadka reer Galmudug ee la daalaadhacaya duruufaha kala duwan, gaar ahaan kuwa saameynta ay ku yeesheen roobabkii da-ayay xiliyadii ugu dambeeyey iyo kuwii ku xoolobeelay abaarihii soo maray deegaanada Galmudug. Kulankan ayaa sidoo kale nuxurkiisa looga hadlay xafiis hay-adda WFP ay ka furanayso magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo dhismihiisa iyo qalabeyntiisa ay socotay muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxa hay-adda WFP ee Soomaaliya, Lorenza Beka, iyo madaxa golaha xukuumadda Galmudug ayaa si wada jira u kormeeray baqaaro kayd ah oo loogu talagalay in hay-adda cunada adduunka ee WFP ay bartamaha Soomaaliya dhigto kaydkeeda, waxaana sidoo kale ay kormeereen xafiisyo hay-addu ay degi doonto. Ugu horeyn, madaxa golaha xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa uga mahad celiyey WFP dadaalka dheer ee ay ku bixinayso badbaadinta dadka reer Galmudug, waxaana uu ballan qaaday in maamulkiisu uu garab buuxa ku siin doono hay-addan sidii ay u fulin lahayd howlaha ay doonayso inay Galmudug ka fulido.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay runtii sida ay shacabka Galmudug u gacan siinahayaan. Waa soo dhowaynaynaa, annagoo maamulkii Galmudug matalaynana waa soo dhowaynaynaa. Wax alla wixii naloo kaga baahdo oo hay-aduhu ay u baahan yihiinna waa ku gacan siinaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, sida amnigoo kaleeto iyo shaqooyinkooda oo loo fududeeyo. Hay-adda maantana soo siyaaratay waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaataan Galmudug oo nabad ah, Galmudug oo hormaraysa, insha Allahulkariimna waqtiyada dhow maamulada kaleeto ee ka sara mari doonta, sida amniguba uu mithaal u yahay ka jira geyiga Galmudug. Xafiisyada ay codsadeen WFP waa loo diyaarinayaa, insha Allahulkariim. Maqarka ay ka maamuli doonaanna wuxuu noqon doonaa Galmudug dhexdeeda.
Lorenza Beka, madaxa hay-adda WFP ee Soomaaliya oo goobta ka hadla, ayaa tilmaamay in socdaalkoodan uu salka ku hayay sidii ay u xaqiiqsan lahaayeen in ay halkani degaan, waxaana uu tilmaamay inay dhowaan furayaan xafiisyadooda magaalada Dhuusamareeb oo horey maamulka Galmudug ee deegaanadan uu uga dalbaday in la furo xafiisyadan.
And the Prime Minister to discuss eventuality and to explore the opening of offices or opening of presence of the World Food Program in Galmudug. This is a first exploration visit, very positive from the airport where we could access the state all the way to the State House, and we look forward to continued collaboration and continued work with the Galmudug state in not only saving lives but also changing as much as we can the lives of the most vulnerable in Galmudug State.
Xubnaha WFP ayaa dhowr jeer halkan ku yimid safaro kala duwan, waana safarkii ugu horreeyey ee madaxa ugu sarreeya WFP ee Soomaaliya uu ku yimaad magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo xaqiijinaya furitaanka xarunta WFP ee magaalada Dhuusamareeb. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.